Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniin ah, 1da bisha Juun sanadka 2026 oo ku beegan 15ka bisha Dulxija sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Maraykanka oo shaaciyey weerar duqiimaha oo uu ku qaaday gudaha Iiraan, islamarkaasna la beegsaday xarumo ciidan iyo goobo kale oo xasaasiya. Ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan oo ka jawaabaya weeraradan ayaa sawaariikh ku garaacay saldhig Maraykanku uu ku leeyahay mid ka mid ah waddamada Khaliijka. Xaaladda ayaa u muuqata mid faraha ka sii baxaysa, inkastoo ay socdaan dadaallo dhanka diblomaasiyadda. Dagaaladii ka aloosanaa koonfurta Lubnaan ayaa lagu soo warramayaa inay xoogaysteen, iyagoo ku fiday deegaano kale. Militariga Israa'iil ayaa qirtay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo soo gaaray ciidankooda, waxaana ka mid ah sarkaal la dilay. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa duqaymo ka wada magaalooyinka iyo tuulooyinka koonfurta Lubnaan, halka ururka Xisbullah weeraro uu ku qaaday magaalooyinka waqooyiga Israa'iil, iyadoo la maqlayo seeriga digninta ka bixiya gantaallada. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto ona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa colaadda ka dhex aloosan Xisbullah iyo Israa'iil, iyadoo lagu soo warramayo dagaallo culus inay socdaan. Dhinaca kale, dagaalka ayaa waxaa la sheegayaa in uu ku sii fidayo deegaano hor leh. Wararkii ugu dambeeyey, ciidanka Israa'iil ayaa qirtay geerida sarkaal lagu magacaabi jiray Aadam Tasrafti oo ka tirsanaa cutubka kumaandooska ee Magalan iyo dhaawaca saddex askari oo kale intii lagu jiray dagaalada ka socda koonfurta Lubnaan, iyadoo mid ka mid ahna dhaawiciisa uu halis yahay askartaasi. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in askariga la dilay kadib markii ururka Xisbullah uu diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku weeraray ciidamada Israa'iil ee ku sugnaa deegaanka tuulada Yahmaar oo u dhow qalcadda Al Shaaqif ee koonfurta Lubnaan. Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale waxay shaaciyeen in 137 sarkaal iyo askar isugu jirta ay ku dhaawacmeen dagaalada ka socda koonfurta Lubnaan muddo 2 toddobaad keliya. Ciidanku waxa uu sheegay in 26 saraakiil iyo askar isugu jirta la dilay, halka 1,180 kalena ay ku dhaawacmeen tan iyo markii dagaaladu ay dib u qarxeen. Koonfurta Lubnaan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in dagaaladu ay gaareen heer aan horay loo arag. Ciidanka Israa'iil ayaa waxay kaloo sheegeen in 14 saraakiil iyo askar isugu jirta la dilay tan iyo markii lagu dhawaaqay xabad joojinta aan sida buuxda u hirgelin ee lagu dhawaaqay horaantii bishii Abriil ee sanadkan. Askartaasi waxaa ku jira 10 lagu dilay weerar loo adeegsaday diyaaradaha droniska. Dhinaca kale, laba bayaan oo cusub oo uu soo saaray ururka Xisbullah ayaa waxay ku sheegeen in dagaalamayaashoodu ay la tacaaleen kala hortageen diyaarad nooca Hermes 450 Zik ah oo Israa'iil ay leedahay oo ka howlgalaysay qaybta galbeed ee koonfurta Lubnaan, iyagoo adeegsanaya gantaal nooca dhulka laga rido ee lidka diyaaradaha. Xisbullah ayaa sidoo kale waxay sheegtay in dagaalamayaashoodu ay gantaallo iyo madaafiic ku beegsadaan ciidan Israa'iili ah oo ku sugnaa bariga magaalada Yahmaar al-Shaaqif ee koonfurta Lubnaan, iyagoo xaqiijiyey in khasaare la gaarsiiyey ciidamadaasi. War kale oo colaadan la xiriira, telefishinka Aljaziira ayaa goordhaweyta wuxuu baahiyey in laba duqayn Israa'iil ay ka fulisay magaalooyinka Mifdon iyo Xaruuf ee koonfurta Lubnaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in duqayn Israa'iil ay ku qaaday magaalada Bariiq.
oo ka tirsan Nabatiya oo dhacda koonfurta Lubnaan. Dhinaca kale, ciidanka ayaa soo saaray dignin dadku inay iskaga baxaan toddoba magaalo oo ku yaal koonfurta Lubnaan. Wararkii ugu dambeeyey ee colaadan, taliska difaaca gudaha Israa'iil ayaa sheegay in seeriga digninta ka bixaya gantaalada laga shiday magaalada Metula iyo dhowr deegaan oo ku yaal Jaliilta Sare, kadib markii la ogaaday gantaalo laga soo riday dhanka Lubnaan. Ciidanka Israa'iil ayaa dhankooda waxay sheegeen inay qabteen laba gantaal oo laga soo tuuray Lubnaan kuna wajahna Israa'iil. Arrimaha diblomaasiyadda, sarkaal Maraykan ah ayaa xalay sheegay in Maraykanku uu soo bandhigay qorshe lagu doonayo dejinta xiisadda ka taagan Lubnaan, taas oo ku bilaabanaysa in ururka Xisbullah uu joojiyo weerarada ku hayo Israa'iil, iyadoo taa beddelkeedana Israa'iil ay ka waatoobi doonto inay ballaariso weeraradeeda ka wajahan magaalada Bayruut. Sidoo kale, telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in hindisahan lasoo bandhigay intii lagu jiray wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen xogayaha muuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio, kuwaasi oo uu la yeeshay madaxweynaha Lubnaan Joseph Cawn iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wadahadalladan ayaa waxay ku wajahnaayeen sidii loo xoojin lahaa dadaalada Bayruut iyo Talaabiib laga dhex wado. Waxa uu sharaxay in Washington ujeedadu ay tahay inay si tartiib tartiiba xaaladda loo dejiyo, islamarkaas la gaaro dagaalka in si buuxda loo soo afjaro. Laakiin shabakadda wararka Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa sheegtay in dadaalkii ugu dambeeyey ee Maraykanku ku doonayay xabajoojinta uu fashilmay. Axios ayaa intaasi ku dartay in diblomaasiyiinta Israa'iil iyo Lubnaan la filayey in dabayaaqada toddobaadkan ay ku kulmaan xarunta wasaaradda amuuraha dibadda ee Maraykanka, laakiin wadahadallada ayaa waxaa la sheegayaa in iminka mugdi uu hareeyey marka la eego xaaladda dhanka dhulka. Saraakiil Israa'iiliyiin ah ayaa u sheegay Axios in Israa'iil ay ballaarisay duulaanka dhanka dhulka maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaasna ay ka dalbatay maamulka Donald Trump in loo ogolaado inay fuliso duqaymo waaweyn oo lagu qaado caasimadda Bayruut. Axios ayaa sidoo kale waxay ka soo xigatay sarkaal sare oo reer Lubnaan ah oo sheegaya in Xisbullah iyo Israa'iil midkoodna aanu doonayn xabad joojin, halka Maraykanku aanu qaadin tillaabo adag oo ka hortegaysa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu kordhiyo colaadda. Sarkaalka reer Lubnaan ayaa waxaa kaloo xusay in ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ay ku boriyeen Xisbullah in ay kordhiso weerarada si ay ugu adeegsato kaar cadaadis ah oo ay kula gorgortato Maraykanka wadahadallada ay kula jirto. Isla wararkan dhanka diblomaasiyadda, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa galabta oo Isniin ah waxaa kulan deg deg ah uu ka yeelan doonaa xaaladda ka aloosan Lubnaan, kadib codsi uu jeediyey Faransiiska, kadib markii ciidanka Israa'iil ay la wareegeen qalcadda taariikhiga ah ee Al-Shaqiif ee ku taalla koonfurta Lubnaan, sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed. Ilo wareedyadu waxay kaloo sheegeen in kulankaasi si toos ah uu ugu xigi doono kulan deg deg ah oo ay dalbatay Romania, kaas oo looga hadlayo diyaarad aan duuliyan lahayn oo ku dhacday magaalada Galati, taas oo laamisan yahay in Ruushku uu soo riday. Waa tahay, bal markan waxaynu eegaynaa war deg deg ah oo hadda colaadan ka soo kordhay, islamarkaasna la xiriira xaaladda ka taagan waddankaasi Lubnaan. Hagaag, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa in uu hadda ku wargeliyey kuna amray ciidankiisa inay weerar ku qaadaan degmada Daahiya ee ku taalla koonfurta magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan. Fariin uu ku qoray barta X ee Twitterka horey loogu yaqiin ayaa waxa uu ku sheegay in iyadoo laga jawaabayo weerarada iyo xadgudubada ay ku samaynayso xabajoojinta Xisbullah in uu amray in tilaabo laga qaado Xisbullah, islamarkaasna la weeraro magaalada Bayruut. Arrintan ayaa waxay noqon kartaa mid xaaladda uga sii dari karta, bacdamaa Maraykanku inta badan oo si hadalka loo yiri uu ka soo horjeeday in la weeraro magaalada Bayruut. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Iiraan iyo Maraykanka, gaar ahaan duqeymaha la iswadaarsaday saaka iyo xogihii ugu dambeeyey, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, haatan waxaynu u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha ay isweydaarsadeen Maraykanka iyo Iiraan. Si gaar ah waxaynu ugu hormaraynaa war goordhowta ka soo baxay taliska dhexe ciidanka Maraykanka ee loo yaqaano CENTCOM ayaa ku dhawaaqay in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay fuliyeen weerar saxa oo lagu beegsaday nidaamyada difaaca cirka Iiraan iyo xarun laga hago howlgallada dhulka, iyadoo sidoo kale la burburiyey laba dayuuradood oo ah kuwa ismidaamyaha ee aan duuriyaha lahayn, kuwaasi oo taliska uu sheegay inay khatar toosa ku ahaayeen marinbiyoodka caalamiga ah. Bayaankan la soo saaray saaka ayaa talisku waxa ku xaqiijiyey inaysan jirin wax khasaare naf ama hanti oo soo gaaray ciidanka Maraykanka intii lagu jiray howlgalladan, waa sida hadalka loo dhigay. Duqaymahan ayaa waxaa lagu sheegay in looga jawaabayo wax taliska CENTCOM uu ku tilmaamay gardarrada Iiraan oo ay ku jirto in Tehraan ay soo riday diyaarad nooca droniska oo Maraykanku leeyahay, taas oo ah nooca loo yaqaan MQ-1, oo sida Maraykanku ay ku doodayaan ku duulaysay biyaha caalamiga. Talisku waxa uu sheegay in howlgalladu ay ahaayeen kuwa difaaca, islamarkaasna lagu beegsaday raadaaro, xarumo talis, taliska hagista diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, kuwaasi oo ku yaal gobolka Goruk iyo jasiiradda Qeshm ee gudaha Iiraan, taas oo qayb ka ah, waa si hadalka loo dhigay, dadaalada lagu wiiqayo awoodda lagu halis gelin karo marinbiyoodka iyo amniga gobolka, sida hadalka loo dhigay. Waxaa kale oo iyaguna war soo saaray taliska ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan, waxaana ay sheegeen, sida warbaahintu ay tabisay, in weeraradan ay ahaayeen kuwo lagaga jawaabaya duqeynta Maraykanka. Ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa ku dhawaaqay inay fuliyeen jawaab militari oo toos ah, iyagoo xaqiijiyey inay beegsadeen saldhig ciidan oo laga soo qaaday weerarada Maraykanka, kadib markii ay sheegeen in Maraykanku duqayn uu ku qaaday munaarad isgaarsiineed oo ku taal jasiiradda Sarik ee gobolka Hormuzgan. Wakaaladda wararka Faris ee Iiraan laga leeyahay ayaa waxay ka soo xigatay ciidanka IRGC in ay fuliyeen weeraradan, islamarkaasna ay burburiyeen bartilmaameedyo si saxa loo qeexay, iyagoo aan shaacin goobta uu ku yaallo saldhigga la beegsaday, balse waxay carabka ku adkeeyeen in howlgalku uu dhacay waxay ka yar saacad kadib markii Maraykanku weerar ku qaaday gudaha Iiraan. Ciidamada IRGC ayaa digniin ku bixiyey in haddii weerarada Maraykanku ay dib u soo noqdaan looga jawaabi doono falcelin aad uga duwan kuwii hore, iyadoo dusha laga saaray Washington mas-uuliyadda buuxda ee koror kasta oo colaadda ku yimaada. Dhinaca kale, taliska ciidamada Kuwait ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in nidaamyada difaaca cirku ay ka hortageen weeraro gantaallo iyo diyaarado aan duuriya lahayn oo cadow, iyagoo sharaxay in dhawaaqyada qaraxyada laga maqlay dalka, kuwaasi oo ka dhashay howlgalladii lagu qabanayay gantaalada iyo diyaaradahaasi. Mas-uuliyiinta Kuwait ayaa ugu baaqay muwaadiniinta iyo dadka degan dalka inay u hoggaansamaan tilmaamaha amniga iyo badbaadada ee ay soo saareen hay-adaha ay qusayso arrintan, iyadoo la eegayo xaaladaha degdega ah ee muujinaya sii ballaarashada xiisadaha gobolka. Waa tahay, haddaba war kale ayaa soo kordhay haddii aynu eegno. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna gordhaweyta waxa uu ka hadlay arrimahan imika taagan. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay si quus ah ku doonayso inay heshiis la gaarto Maraykanka, waa sida hadalka uu yidhi, isagoo xusay in heshiiskaasi uu noqon doono mid wanaagsan oo faa'iido u leh Maraykanka iyo dhinacyada kale.
Trump ayaa sheegay in arrimuhu ugu dambayn si wanaagsan ku dhammaan doonaan sida had iyo jeerba dhacda. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in heshiiska nuclearka ee uu la gelayo Iiraan uu si cad u dhigayo Iiraan inaysan samaysan karin hub nuclear ah. Waxaa intaa uu ku daray in heshiiska lala gelayo Iiraan uu si qoto dheer u yahay mid looga wada hadlayo lagana falanqoonayo arrimo kala duwan oo la xiriira faylka nuclearka Iiraan, isagoo adkeeyey in inta badan heshiiskaasi uu ku qatamo arrimaha nuclearka. Wararka Iiraan aynu dib ugu laabanay. Laamaha garsoorka ee waddanka Iiraan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay fuliyeen xukun dil ah oo lagu fuliyey laba nin oo lagu helay dembiye la xiriira kaalintii ay ku lahaayeen doodbaxyadii looga soo horjeeday dowladda ee dhacay bishii January, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka Miisaan ee Iiraan laga leeyahay. Labada nin ayaa lagu helay dembiye ay ka mid yihiin gubidda masaajid, burburinta hanti dadweyne iyo iska horimaadyo ay la galeen ciidamada ammaanka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Miisaan. Warbaahintu waxay magacyadooda ku sheegtay labada nin ee la dilay Mehrdad Muxamadaniya iyo Ashkan Maliki, iyadoo xustay inay ka mid ahaayeen dadka ugu waaweyn ee ka dambeeyey weerar lagu qaaday masaajidka Jacfari ee xaafadda Giisha ee magaalada Tehraan. Xukunkan ayaa waxaa horay u ansixisay maxkamadda sare ee Iiraan intii aan la fulin. Doodbaxyada ka dhacay Iiraan oo ka dhashay xaaladaha dhaqaale ee dalka ayaa waxay bilowdeen dabayaaqadii bishii Disembar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay, waxaana isu bedeleen loolan ballaaran oo lagu wajahayo hoggaanka diimeed ee dalka Iiraan ka talinayay tan iyo 1979-kii, markaasi oo kacaanka islaamiga ee Iiraan uu dalka ka curtay. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.